Yani dadkii rajo kama qabaan in dowladdu wax u dhisto, haddana dowladnimada waa taageersan yahay, ayagaa ugu horreeya oo u jajaban. Waxaan Ilaah ka baryaynaa in dowladda hadda Madaxweyne Xasan Sheekh ay noqoto tii wax u qaban lahayd gobolkan. Waxqabashada ugu horeyso oon ka sugayna waxay tahay tii hore oo na haysatay oo ahayd in dowlad kastoo na soo martay waxba aan nooga qabanin. Hadda mid kale aa noo dheer, waxaa noo dheer isbaaro siyaasadeeda waxay noo taallaa Kismaayo. Marka waxaan rabnaa awalan inuu naga caawiyo inuu isbaarada siyaasadeed naga qaado. Waa isbaaro siyaasadeed oo saameyn ku yeelata nolosha dadka. Dadka waxay noqdeen hopeless. Dadka markaa la sheekeysatid, dad yar baa rajo qabo oo in gobolkan wax isbedeli doonaan, in Jubbaland ay la jaan qaadi doonto dalka intiisa kale. Marka ayadoo caqabada jiraan, waxaan jeclaan lahayn in isbaaraha siyaasadeed awalan horta laga qaado gobolka, kadibna wax loo qabto. Haddii madaxweynaha uu arko inay qaadan doonto waqti in isbaarada siyaasadeed in la qaado ay adag tahay, waxaan jeclaan lahaa inaan soo jeediyo, waa fikirkeyga, uma maleynayo yani in hadda madax kaloo gobolka ka shaqeysa fikir aan ka wada hadalnay ay la qaado inuu yahay, lakin ana soo jeedinteeda in gobolka referendum loo sameeyo, Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliyana la hoosgeeyo, si aan u helno tashiilaadkii dowli ee rasmiga ah, si cala al aqal aan uga wareegno isbaaradii siyaasadeed ee noo taale, iqtisaadi ahaan noo saameyneysay, amni ahaan noo saameyneysay, siyaasad ahaan noo saameyneysay. Referendumkaas waxaan isleeyahay 100% dadka waxay u codeyn doonaan in Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya aan hoos tagno intaan xal aan ka gaarayno. Laakiin waxaa ka fudud in la helo Jubbaland loo dhan yahay, in la helo Jubbaland qof kasta oo Jubbaland ku nool oo muwaadin Soomaaliyeed xuquuq u leeyahay, waxa uu xaqa u leeyahay inuu helo. Cilladda way iska caddahay, qof walbana wuu arkaa, wuu yaqaanaa. Dimuqraadiyadda lagu sheegayo waa majority rules minority. Marka Jubbaland waxaa moodaa in nidaamkii gumeysiga ahaa ee ninkii la Axmedoobe Kismaayo geeyey inuu markiiba u sameeyey tailor-made constitution, Napoleon sharciga asaga uu samaysto jeebkiisa ah. Awalan tilaabada ugu horreysay waxay ahayd majority sagaal degmo dad ku nool inay noqdaan second class citizens, inay Jubbaland ka noqdaan first class citizens, laba degmo ay noqoto. Waa mistake ugu horrey la sameeyey ahaa. Then positionkii labaad oo la siiyey haddana lagama dhigin doorasho wax codkooda ku yimaada, waxaa laga dhigay waa positionka madaxweyne ku-xigeenaha, waxaa laga dhigay wax yacni qof xoghayna la magacaabi karo lana ceyrin karo. Marka constitutionkii waa constitution nin jeebka ugu jira oo powers, waa in wax laga bedelo. Jubbalanta imaashaheeda oo laysu keenayo ma ahan in anagii Axmedoobena la hadalsiyo maxaa isku haysatiin, ma ahan. Waa in la saxo constitutionka Jubbaland maxaa ka qaldan. Markii constitutionka uu la saxo, la heshiiyo, waxaa soo baxaya dowlad Jubbaland ay leedahay, nidaam administration Jubbaland uu leeyahay oo loo dhan yahay, kana amar qaatay dowladda dhexe oo la shaqeeya. Hadda laakiin waxaa ka dhisan koox yar oo group oo isku xiran oo Kismaayo joogo, dabcanna system kale u joogo, dowladdii timaadana la diriro. Ayagana waxaa la rabaa in maaragtay arrintaas ay wax ka qabato. Waxaan rajeynaynaa yani hadda markaan shacabka public view aan weydiinay, yani Xasan Sheekh inuu yahay nin oo khibraddaas le, horena madaxweyne usoo maray oo yaqaano, haddana dalkiina aan ka bixin intaas, haddana joogo, yani loopholeska uu ogaan karo meesha yani waxaa laga sixi karo oo waxna laga maaragtay laga qaldi karo.
Waxaan jeclaan lahayn yani inaan ka codsano madaxweynaha inuu asagana maaragtay gobolkan si khaasan wax u qabto, laakiin hiilada ugu weeda gobolka ugu baahan waxay tahay isbaarada siyaasadeed ee Kismaayo taalo inuu ka qaado.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.